Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sali allahuma wasalama calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Waxaan rabaa, mar dhoweyd baan akhbaar bixiyey, marka waxaa iga xumaatay kamarada iga qalloocnayd, marka waa iga dhiliis garaysmay. Waxaan rabaa inaan xog ka bixiyo Garowe wixii ka dhacay. War aada isu badbedelayo, deg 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 ku socda ayaa soo gaaray oo akhbaar cusuba. Akhbaarta waxaa ugu muhiimsan marka koowaad, bal aan xoogaa wixii dhacay oo factska ah, waaqicooyinkii dhacay, bal aan xoogaa idiin sheeg sheego. Waxaa khilaaf ka jiray in dhaweyd basaa ogeydeen baarlamaanka iyo madaxtooyada. Waxaa in badan laysu adeegsanayey oo laysu diyaarinayay in lays weeraro, oo madaxweynaha iyo asxaabtiisu ay weerar kusoo qaadeen ninka la yiraahdo guddoomiyaha baarlamaanka, oo ay rabeen inay xilka kaga qaadaan maadaama uu jiro khilaaf siyaasi oo iyaga ka dhexeeya. Arrintaasi maraaxil badan bay soo martay iyo boosas kala duwan. Waxaa dhacday shalay baarlamaanku waa fadhiistay, waxaa la magacaabay guddiyo kala duwan, howlaha loo kala diray. Howlihii waxaa lagu heshiiyey inay la yimaadaan Isniinta laysu yimaado, baarlamaankuna uu galo recess iyo fasaxa. Fasaxaas ayaa waxaa dhibsaday madaxtooyada. Madaxtooyada waxaa u muuqatay janis ay isla heleen dad. Maalintii dhaweyd oo aan ka hadlay arrinta Garowe, waataan sheegay in laysu urursanayo ciidan la rabo in mooshin layskaga keeno labada dhinac, qoloba qolada kale ay rabto inay ka adkaato riddo. Waxaa dhacday galabta markay ahayd ayaa waxaa madaxtooyada laga soo diray maanta madaxtooyada waxaa laga soo diray ciidan, ciidankaasoo amar lagu siiyey inay gacan ku-haynta baarlamaanka la wareegaan, isla markaasna ay khasab ku furaan, ma garanaysaa, baarlamaanka, maadaama guddoomiyuhu baarlamaanka xiray oo fasaxay, inay khasab ku furaan. Maxaa sababay marka arrintaa? Maxaa loo sugi waayey inta baarlamaanku isu soo noqonayo? Waxaa sababay oo xog ah oo run ah oo dhacday, ilaa 40 iyo in ka badan oo xildhibaan baa aqbalay madaxtooyada inay la saftaan, guddoomiyahana xilka ka qaadaan. 40 iyo dhowr baa la sheegayaa inay ogolaadeen inay madaxweynaha iyo xildhibaanada, guddoomiyaha xildhibaanada ay u kala hiiliyaan oo ay la jirsadaan madaxtooyada oo ay xilka ka qaadaan guddoomiyaha. Maadaama guddoomiyuhu marka uu ogaaday, islamarkaasna uu fasax geliyey baarlamaankii, bay waxay noqotay in xoog lagu qabsado baarlamaanka. Markaasa waxaa loo soo diray ciidamadii madaxtooyada. Lambarka koowaad, ciidamadii madaxtooyada markay meesha yimaadeen, waxay la kulmeen ciidankii baarlamaanka oo meesha nabadgelyadeeda ilaalinayay bay iska hor yimaadeen. Rasaas baa laisla dhacay. Halkaa waxaa ku dhintay, Allah u naxariistee, saddex qof oo reer Puntland, nin ganacsada ah oo meesha jaar la ahaa iyo laba nin oo ka tirsan ciidamadii gudaha ku jiray oo xildhibaanada waardiyahooda ahaa, oo nina uu yahay Warsangeli, sida aan maqlay Bihi Door, nina uu yahay, ma garanaysaa, Cali Jibraahil. Labadaas nin baa ku dhintay meeshii, ma garanaysaa, gudaheedii. Sidaa darteed waxaana ku timi iska caabin baa ku timi ciidankii madaxtooyada ka yimi, oo meeshii way geli waayeen. Markiiba waa la orday, qolo waliba waxbay sii daysay. Seed oo madaxtooyada ka tirsani wuxuu soo dhigay bartiisa "Marbay nabad xabaddu ay xal tahay". Markiiba adigu waa la koobiyeeyey oo dad baa koobiyeystay, wuuna tirtiray akoonkiisii o dhan, waa xiray. Dhinacaas waxaa ka soo baxay warkaas. Waxaa kaloo soo baxay taliyaha booliiska, Generaal Muxyidiin, oo hadal runtii ku caddaynaya dowladdu inay iyadu weerarka soo qaaday sheegay, laakiin loogu talagalay damage control inuu noqdo. Laleeyahay waxaa meeshii qabsaday maleeshiyaad, si maleeshiyaadkii meesha looga xoreeyo oo ciidamadu ay dowladdii ciidamadeedii bay usoo dirtay. Ciidamadii meesha markii yimi oo rabay inay meesha nabadgelyada sugaan iyo waxaa dagaal dhex maray maleeshiyaadkii meesha qabsaday. Saa darteed halkaas waxaa ku dhintay dadkaas. Anigu meeshaan u dhowaa, ma joogin buu yiri, lakin waan u dhowaa, sidaasaana maaragtay buu akhbaarta u sheegay.
Nin kale oo madaxtooyada aada ugu dhow wuxuu soo qoray oo dhalinyaro ahi qoraal uu hadda tirtiray uu soo geliyey: gaari baa damcay inuu isku qarxiyo baarlamaanka, gaarigaasina ciidamada ka hortegay, banaanka lagu qarxiyey, dad baana ku dhintay. Saddexdaas version waa dhanka dowladda iyo dadka taageersan waxa kasoo baxay. Dhanka kale, guddoomiye Dhoobo wuxuu soo dhigay bartiisa, isagu soo qoray statement uu leeyahay: waxaana soo weerartay madaxtooyada, halkaasna waxaa ka dhacay dhimasho iyo dhaawac, wixii halkaa ka dhacayna dowladda ka mas-uula. Intaasi waa inta dhacday. Waxaa ka horreysay 3 cisho waxaa joogay magaalada suldaankii ninka la yiraahdo Dhoobo Daareed oo u yimi inuu wadahadal iyo heshiis uu ka dhex abuuro isaga iyo madaxweynaha. Waxaana loo sheegay madaxweynuhu inuu diiday inuu qaabilo oo ay adkaatay suldaanku inuu la kulmo madaxweynaha. Waxaana loo sheegay shalay inay Islaan Ciise iyo raggu ku jira ay u tageen madaxweynaha, ayna ka dalbadeen inuu si deg dega ilaa wa ilaa uu qaabilo suldaanka, aysanna sax ahayn, qiimana lahayn inuu madaxweynuhu diido suldaan ka mida salaadiintiisa inuu la fadhiisto oo wadahadal la galo. Waxaa warku intaa ku darayaa, suldaanka oo la fadhiya madaxweynaha ayaa dagaalku ka bilowday baarlamaanka. Iyadana waxaa loo arkay inay meel ka dhac ku tahay suldaanka iyo karaamadiisa iyo sharaftiisa. Markii horena la diiday in lala kulmo, markii dambena isagoo fadhiya aan hadalkiisii wax macnaa laga soo qaadin ee dagaal la abuuray. Intaasi waa waxyaabaha dhacay. Waxaa kaloo dhacay oo ka dambeysay akhbaartaas guud oo dadku ay heleen, madaxweynaha ciidamadiisii markii meeshii lagaga soo adkaaday waxay isku wareejiyeen goobtii, ciidamo dheeraadana waa la keenay. Waxaana lagu ballan qaaday oo ballan lagu galay inay berri ilaa ilaa aroortii goortay tahay salaada subax weerar ku qaadaan oo meeshii ay xoog ku qabsadaan. Arrintaa dad baa marka ka dhex shaqeeyey. Waxaa lagu qanciyey qoladii gudaha ku jirtay oo number aada u yar ahaa. Dadka ii warramay aniga waxaa ka mid a nin xildhibaana, wuxuu ii sheegay 40, 30 wax noocaasa dad ah inay gudaha ku jireen, dadka banaanka joogay oo ciidanka ah oo weerarka soo qaadayna ay 300 oo nin ka badnaayeen. Arrintaasi waxay kaliftay dadkii gudaha ku jiray in lagu qanciyo inay iskaga baxaan meesha. Baarlamaankii gacan ku-hayntiisii hadda waxay gacanta ugu jirtaa madaxtooyada. Arrintaasi waa waaqic, iyaduna waa xaqiiq. Waxaa kaloo xaqiiq ah oo aan war ku haynaa, xaqiiq weli maaha, waa sugaynaa inay dhacdo, laakiin aanu filaynaa inay saa u dhacdo, in berri subax ay baarlamaankii furaan, madaxtooyadu ay furto, iyadoon guddoomiyihii uusan amarka bixin, uusanna furin, uusanna, ma garanaysaa, joogin, inay iyagu amraan in la furo, in xildhibaanadu fadhiistaan, inay mooshinkii oo qoran oo la saxiixay already oo dhowr iyo 30-ka, dhowr iyo 40-ka nin ay saxiixeen ay meesha ka akhriyaan, guddoomiyaha in loo jeediyo eedeyn iyo, ma garanaysaa, cambaarayn, kadibna xilka laga qaado, gacantaag lagaga qaado. Arrintaasina waa arrinta aanu sugayno saacada kadib inay dhacdo, saacada kadib marka waagu baryo inay dhacdo. Intaasi waa inta aanu xogta ku hayno. Assessment ama analysis waxa la yihahdo, maxay aragtidayadu ka qabtaa waxyaabaha dhacay? Kow, Garowe waxaa usoo hoyday rasaas. Garowe lagama aqoon xabad, magaalo nabadeed bay ahayd. Meel ka dhac bay ku tahay wixii maanta ka dhacay Garowe iyo dadka degan iyo reer Puntland oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan bay waxay ku tahay meel ku dhac, meel ka dhac. Waxay ahayd Garowe meelaha ay dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo shucuubta Soomaaliyeed ay ku faanaan nabadgelyada ka jirta. Nabadgelyadaas inay faraha ka baxdo waxay ku timi mas-uuliyad darro, hogaamin darro, khibrad yari iyo, magaranaysaa, dulqaad la-aan bay ku dhacday. Hadday run tahay sida warka hadda loo dhigay oo ilaa iyo haddeer cad oo intaanu ognahay ah in madaxtooyadu ay weerarka soo qaaday oo ay baarlamaanka iyadoo damacday xoog inay ku qabsato, furato, halkaasna dhimasho iyo dhaawac ka dhacay, waxaanu leenahay ma maamuli karaan, mana hogaamin karaan, umana qalmaan inay mas-uul ka noqdaan, ay, magaranaysaa, gacantana ku hayaan qiyaadada dalka Siciid Cabdullaahi Deni iyo kooxdiisu. Waxaanu ku talinaynaa talooyin dhowra. Talada koowaad, horta siyaasadda waa la isku khilaafaya, laakiin hadal baa lagu dhamaysanaya. Qof walba qofka kale waa kasoo horjeedi karaa. Maan rag waa mudacyo afkood, maskaxda ragga lama midayn karo. Qof walba aragti gaaruu leeyahay.
Meel iyadoo loo wada socdo baa nina wuxuu rabaa in xaggaa la maro, dhinackaa laga soo galo, nina wuxuu rabaa xagga in la maro, nina wuxuu rabaa in dhulka laga duso, midna cirka lagaga yimaado. Aragtidu saasay u kala fog tahay. Mararka qaarkood extreme baa la kala joogaa. Waxaa la isku dayaa consensus waxa la yidhaahdo ama aqlabiyad, inta loo badan yahay, warku xaggee u badan yahay, aragtidu xaggee u badan tahay, xaggaasaa la ysu raacaa. Waxyaabaha shuurada la yiraahdo Islaamka lagu yiraahdo, luqadahan kalena democracyga lagu yiraahdo, saasay u shaqaysaa. Waa dhanka loo bato ayaa laysu raacaa, walow aan raalli haddii la doono laga ahayn. Aragtidaas iyada ah oo lagu kala duwan yahay waxaa lagu way jiri jirtay weligeed. Puntlandna maanta ma dhalan, 20 kor bay u dhaaftay, 21 sano, sanadkii 22aad bay ku jirtaa. Intaas khilaaf inuusan ka dhicin madaxweynaha iyo xildhibaanada ama madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka sax maaha. Weligeed khilaafkaasi waa jiray, laakiin dadka maamulka hayay baa kala duwanaa, iyagaa kala dulqaad badnaa, iyagaa kala xilkas ahaa, iyagaa damiirkooda iyo nabadgelyada meesha ay ka taagan yihiin u kala duwanaa. Ma arkaysaa? Waxaa noo muuqata khilaafkii in gacanka hadal in lagu xaliyo loo bedelay. Waxaa noo muuqata aragti ahaan inaan haba yaraatee la ixtiraamayn qofka reer Puntland oo siyaasiga ah aragtidiisa haddii ay ka duwan tahay aragtida madaxweynaha. Marka talooyinka aan bixinaynaa waxa ay tahay dhowr qolo bay taladeedu ku socotaa. Madaxweynaha waxaan leeyahay, haddii sida warka loo sheegay wax u dhaceen, sida ugu dhaqsaha badan waa inaad iscasishaa, waa inaad xilka ka tagtaa. Legitimacy ma jirayo haddaad weeraraysa xildhibaanadii la rabay inay adiga ku supervise gareeyaan oo ay adiga kula xisaabtamaan oo balance ku ahaadaan oo ummadda iyo shacabka aragtidooda iyo ra'yigooda kugula hadlayay. Haddii aad adigu weerar ku qaadaysid oo aadan adkaysan karin, sugina karin ilaa Isniinta inta laysu soo noqonaya aadan sugi karin oo recesska laga baxayo oo nidaamka iyo sharciga aadan adigu ilaalinayn, ummadda nolosheeda iyo nabadgelyadeeda iyo dhimashada iyo dhaawacuna aysan macno kugu fadhiyin, ma istaahishid xukunka, xilkana ma sii hayn kartid, awoodeediina ma lihid. Nin ma garanaysaa waxaa tahay aan shuqul ku lahayn haba yaraatee maamul dowladeed aan shuqul ku lahayn. Iskaga tag xilka, intaa ayay kasii fogaan ceebtu, halkaa ha ku joogsato, halkaa ha lagu dhameeyo. Haddii aadan yeelayn, jooji waxa aa wadid oo aad raacinaysa, yacni falal isdaba joog ah oo kulligood ka tarjumaya, ma garanaysaa, hogaamin xumadaada ayaa isu kaa raacraacay. Kow, waxaa ma garanaysaa samaysaa, waxaad ka carootay baarlamaankii oo aad si ma garanaysaa aada u foolxun oo sawir foolxun aad iska bixisay, aad kaga baxday. Waxaad u dulqaadan weyday xorriyatul qowlkii. Waxaad la diriirtay maamulkii dowladdii federaalka ahayd ee Soomaaliya ka jiray baad la diriirtay oo dagaal ku qaaday oo aan haba yaraatee wax wanaaga iyo wax xiriir oo idin dhexeeyaa jirin, dariiq xunna ahaa oo aan dani ugu jirin Puntland. Waxaa ku xigay inaad maxkamad bilaa sharci ah oo sharci darro ah aad keentay oo aad adigu dacweysay xildhibaan adiga su-aal kulul ku weydiiyey, su-aal kulul oo aad u dhigtay in ma garanaysaa lagu caayay. Cay anigu arki mayn, oday baan ahay, hadalka Soomaaligaana si fiican baan u aqaan. Cay arki mayn. Waxaan arkaya in lagu yiri dowladdaadu waxay u muuqataa dowlad foolxun, waxaad u muuqataa leadershipkaagu leadership aan macno lahayn, oo macnaheedu yahay mucaarad adiga mucaarad kugu ah sawir uu kaa bixinayo. Sax bay ahaan kartaa, khalad bay ahaan kartaa. Saad sheegtay khalad bay ahayd, intaa inay ku joogsatay ahayd. Inaad ka kacdid oo xanaaqdid khalad aa kaa dhacay bu ahaa, sawir xun baadna iska bixisay. Waxaa ku inaad dulqaad yar tahay oo aadan adkaysan karin, carab badan tahay, hadalkiibaa kaa gogo-ay. Yacni waxyaabaha qaarkood waa laga fiican yahay. Saas oo kale waxaa ku xijisay inaad isagii aad dacweyso, tiraa xasaanadda laga qaado. Waa ku guulaysan weyde. Waxaad bilowday middaan hadda ah inaad sugi kari weyday inta Sabti Isniinta laysu soo noqonayo. Ay dhici kari lahayd inaad ka guulaysatid adoo aan buuq iyo dagaal gelin, dadka dhintayna aysan dhiman, inta dhaawacantayna aysan dhaawacmin, magaaladan aan laga kala cararin oo la qixin oo albaabada la xiran oo dadku aysan argagixin baad awoodi kartay. Marka intaasoo khaladaad oo isdaba socda sanad adoo aan weli gaarin hadday kaa dhaceen oo kulligood major ah, waxay ila tahay aragti ahaan inaadan xilkan wadi karin, gudanna karin. Saa darteed halkaa ku jooji. Haddaadan joojinayn dowladnimada oo aad weli dan ka leedahay inaad waddanka maamusho, dib u istaag. Marka reflection ku samee, dib isu eeg, muraayadda istaag oo isfiiri waxyaabahaas dhacdhacay.
Ma kuu qalmaan madaxweynenimo iyo positionka aad joogtid? Ma u qalmaan? Haddaysan u qalmin, yacni dib uga istaag, ka joogso. Barito baarlamaanka ha furin. Xildhibaanada aad ma garanaysaa liiskooda qoratay iyo mooshinkana ha keeni. Hadal iyo odaytinimo iyo dhexdhexaadin iyo wada hadal ku dhammee. Haddaadan taa yeelayn, midda saddexaad waxa weeye sidaa rabtid yeel. Idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Waxaa iisoo haray, ma garanaysaa, odayaasha. Talada labaad waxaan siinayaa odayaasha, waxaan siinayaa xildhibaanada. Xildhibaanow, macnihiinii baad ku ciyaarteen, qiimihiinii baad ku ciyaarteen, inaydinaan waxba ahayn oo aad lacag joogtaan baad sheegteen. Waxaad sheegteen inaydinaan sharciga waddanka iyo dadka bulshada rabitaankooda aydinaan meesha u fadhiine, aad danihiina shakhsiyaadka oo khaaska u fadhidaan. Xildhibaanow, karaamadiinii waa lagu ciyaaray. Waxa ay karaamadiinu toos u dhimanaysaa beri subax fadhiga ah haddii aad kasoo qayb gashaan, isla markaasna aad mooshinkan sharci darrada a keentaan, isla markaasna aad xukuntaan in guddoomiyaha xilka laga qaado. Wax karaamo oo aad leedihiin lama arko. Maalinba nin baa saas looga qaadaya, nin one after another, nin alla ninkii babad noqon waaya iyo yes man oo madax xukuumadda u shaqa tegi waaya oo akhbaarta iyo warka iyada u doonan waaya oo iyada ka qaadan waaya siyaasadda, saasaa looga saaraya. Idinkaana jidaynaya oo isku jidaynaya. Macnihiinii baad ku ciyaaraysaan, macnaha dowladnimo ee Puntland leedahay baad ku ciyaarteen. Waxaad muujiseen inaydinaan xil dhibaan ahayn ee aad tihiin niman xilka si kale ku yimi, inaa aragtiyo kale ku timaadeen, inaa ujeedooyin kale iyo dhaqaalihii la sheegaya aad ku timaadeen, inaydinaan macna meesha ugu fadhiyin dadka aad u joogtaane, aadanihiina iyo idinka hawlihiina idin gaarka aad ka shaqaysataan oo ay dhina cuntaan oo aad ku nooshihiin. Soo ma arkaysid? Waa ku gubanaysaan, ceeb baad kala kulmaysaan. Waxaan ku talinayaa fadhigaasi inuu yahay fadhi sharci darra oo aad ogtihiin. Guddoomiyaha shirka iyo aqalka guddoomiye isagaana maamula, isagaa furi kara, isagaana xiri kara, isagaa fasax bixiya, isagaa soo celiya. Isaga inaad ka warsugtaan oo aad ka sugtaan xilligiisa baan idinkula talinaya. Waxaan kaloo idinkula talinaya inaydnaan mooshinkaa keenin. Qof waa laga qaadi karaa shaqada, laakiin maxaa lagaga qaadayaa qofka? Dembi inuu galo weeye. Qofka hadda noo muuqda inuu dembiga galay waa qofkii weerarka hadda soo qaaday, cidduu doona ha noqdo. Haddii uu guddoomiyaha yahay, ka qaada xilka. Haddii uu madaxweynaha yahayna, isaga xilka ka qaada. Mooshinka aada wadaan ha noqdo mooshin ciddii dembiga gashay ee dhiigga daadisay ee magaalada qalalaasaha ka kicisay ee nabadgelyadii faraha ka bixisay inaad ka keentaan. Macnaad yeelanaysaan, markaa qiimaad ku fadhiyaysaan, dadkuna waydin ixtiraamaya, maamulkuna waydin ixtiraamaya, dadka idinka dambeeyana tusaalaad u noqonaysaan, taariikhna waad gelaysaan wanaagsan. Haddaad saa yeeli weydaan, macnana ma lihidin, idinkaana isyaqaan waxaad samaynaysaan. Again, iyadana waxaan ku khatimayaa: idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Haddaadan xishoonayn, Ilaahay aadan ka xishoonayn, gar iyo gardarro aadan kala aqoon, qofkii gar daran oo dembiile ahna aadan qabanayn, unsur akhaaka daaliman oo madluuman, walaalkaa u hiili hadduu gar leeyahay, hadduu gar daran yahay. Haddaydinaan garanayn qofka garta daran, nabiga markay weydiiyeen saxaabadu sal alla ly slam, qofka garta daran garanaya, kan garta leh see u qabanaynaa, kan garta daran see ugu hiilinaa, kan garta leh garanay inaan uhiiline? Wuxuu ku yidhi: kan garta daran gardarradaad ka qabanaysaan, ta'khuduuna yadda dhaalim, gacantaad qabanaysaan. Qofka daalimka ah oo ficilkan ka dambeeyey, haba yaraatee, cidduu doona ha noqdee, iyada inaad mooshin ka keentaan, iyada inaad sharciga la tigsataan, inaan sharciga cidina ka weyneyn, madaxweynaha iyo guddoomiyaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo idinka individually, inaan cidina sharciga ka weyneyn inaad muujisaan weye. Sharcigaad u dhaarateen inaad ilaalinaysaan iyo waddanka dastuurkiisa. Qofkii ficilkan sameeyey baana xadgudub ku sameeyey, cidda uu yahayna waa taqaaniin, iyada ka keena mooshin. Haddii qof laydin yidhahda mooshin ka keena, lacagna laydin qaybiyo, ma iska keenaysaan? Haddaad saas tihiin, macna ma lihidin, wax qiima ana kuma fadhidaan. Ilaahayna ha idin naxariisto subxaana wa tacaala. Baaqa saddexaad waxaan u dirayaa, ama talada saddexaad, isimada. Waxaan ku bilaabay Islaan Ciise. Magaaladaadii aad deganayd maanta wixii ka dhacay waad arkaysa. Haddaad sii daawataan arrintaana, wax ka sii weyn baa dhacaya. Gacanta ku qabta arrinta, isugu yeera dadka ishaya, fadhi aad idinku fadhidaan oo talada aad idinku leedihiin ku xukuma. Ciddii gardaran saara dembigeeda, Madaxweynuhu hadduu gar daran yahay, qabta. Qabashadeeda idinkaa leh, qabashada qofka khaldan idinkaa leh. U yeera isimadii gobolka joogay oo dhan, maamul goboleedkaas inta isim uu leeyahay o dhan laysugu yeero, fadhi loo dhan yahay ha lagu maxkamadeeyo ee ragga is haya. Qofkii gar daranna ha la qabto. Haddii asaa yeeli weydaan, idinkana waxaa meesha ka baxaysa ixtiraamka aa leedihiin iyo suldada aad ku leedihiin ummadda. Ummadda qeybta aad kaga beegantihiin oo madax meel ka sarreeya oo salaxaa ma jirto baa meesha ka baxaysa. Waxaa dhumay hadda haykalkii dowladnimada oo kala dambeynta iyo sharciga iyo democracyga ku dhisnaa meeshuu ka baxay. Gacan baa laysula tegay, xukun military baa meeshii hadda ka jira. Saacadda hadda ah xoog baa laysku haystaa. Idinkuna waxaad noqonaysaan legitimacygiini baad waayeysaan, waxaad waayeysaan xurmadii aad ummadda iyo shacabka kulahaydeen baad gafaysaan haddii aad arrintaasi ay idinka hoos baxdo. Waxaan leeyahay, ku talinaya, odayaashu shir deg dega ha isugu yeereen, baarlamaanka iyagu ha qabsadeen oo qafil ha ku dhufsadeen, ha isugu yeereen madaxtooyada iyo baarlamaanka dadka isku haysta fadhi ha isugu yeereen, ha la maxkamadeeyo odayaasha hortooda. Ninkii gardarana gardaradiisa farta ha loo saaro. Nin sharciga ka weyna ma jiro. Qof ka sarreeya sharciga oo aan isagu sharcigu qaban oo hebel la yiraahdo ma jiro. Odayaalow, kaalintiina ka soo baxa. Intaasaan ku talinaya. Wadaadada waxaan kula talinayaa oo qodobka afaraad oo ugu dambeeya ah, may qolaha ka dambeysa, wadaadada waxaan kula talinayaa arrintan ka hadlaan, inay si public ah uga hadlaan, yani aan cidna looga gaban, cidnana looga baqin. Ciddii gardaran waa taqaaniin idinkaa meesha jooga, inaad farta ku fiiqdaan, tirahdaan hebel baa gardaran, hebelkaa gardaranna inaad ma garanaysaa aad meel uga soo wada jeensataan, qofka laga gardaran yahayna aada la safataan. Wadaadow, arrintaas waajib bay idinku tahay. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Amar Ilaahay subxaana wa tacaala oo Ilaahay subxana wa tacala amar ku bixi, laba qoloo muslimiin hadday diriraan, which is waxa hadda meesha ka dhacay oo ah in gacanta laysula tegay, dhexdhexaadiyo dhex galaa la yidhi, islaax ka dhex shaqeeya. Hadday diidaan oo qolo diido islaaxa, meel uga soo wada jeed. Fain baqat ixdaahumaa cala alukhraa, qolo hadday qolada kale ku u awood sheegato oo ku qooqdo, faqaatilu alatii tabqi, qolada qooqday weerar ku wada qaada, xataa tafii'a ilaa amri illah, ilaa amarka Ilaahay ay usoo noqoto oo iyadoo ogolaato inay garyigil noqoto. Ma arkaysaa? Shacabka waxaan leeyahay, berito magaalada Garowe dukaan furan yaan la arag, xafiis furanna yaan la arag, ganacsi furanna yaan la arag. Kulligood dibadda ha usoo baxeen. Ma doonayno waa in la yidhahdaa wixii dhacay, ciddii ka dambaysana aqbali mayno. Baarlamaankuna waa inuusan noqon baarlamaan xoog inta lagu qabsado xoog lagaga fushado wixii la doono. Dadku shacabka ahi waa inay kacaan, magaalo walba waa inay mudaharaadaa. Sidaa haddii la waayo, maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga in lagu kala tago Puntland, cid cid u xanibani aysan jirin. Dee wixii la sheegayo, saddex dhardhaar, saddex reerood baa meeshaan iska leh, tookaysta oo hagbad ay ugu jirto, way caddaatay. Arrintaana caddaysay. Maalin walba in weerar lagu qaado guddoomiyaha kursigiisa, madaxweynahana aan la taaban karin, sax maaha. Waxay tusaysaa dadka awalba qaylinayay oo ka qaylinayay meesha qabyaalad baa ka jirta bay arrintaani waxay muujinaysaa inay runtoo tahay wax ay ka cabanayeen. Doodoodii bay hirgelinaysaa. Waxaan la yaabanahay xildhibaanada matala shucuubtaas qaylinaysa, isla markaasna liiska iskaga qoran oo maalin walba codaynaya oo u codaynaya nimanka leeyahy meeshay afduub ku haystaan. Yaan la yaabanahay. Isku xishooda oo dadka qaylinaya idinkaa matalee, xuquuqda ay leeyihin waa naga maqan tahay oo reerkan ku maqan saddexda ah, saddexdan reerood oo la sheegayo xuquuqda ku maqan idinkaa gacanta ku haya, waadna ka badantihiin oo waad ogtihiin 12 nin baa kaga jira xildhibaanada reerka la sheegayo dadka afduubaya. Ha u noqonina idinku accessory iyo tool ay isticmaalaan, awooday iyagu dadka ku laayaan, hubkay dadka ku layn lahaayeen ha noqon. Xildhibaanadu yaysan noqon. Shacabkuna ha istaago, arrintan ha laga mudaharaado. Wixii aan ka digaynay oo aanu lahayn war dulqaad bay u baahan tahay, war wada hadal bay u baahan tahay, soo maanta gacan ka hadal maaha. Soo cidda ka dambaysaana maaha madaxtooyadii sida la sheegayo oo aanu warka ku hayno, xogtaanu hayno, soo maaha madaxtooyadii. Haddee waxay la tahay wixii intaa ka dambeeya, wixii la sugaaba waa xeerada salkeeda. Meesha loo socdaa waa xeerada salkeeda. Nabadgelyadii 1998 lagu heshiiyey way ka baxday meesha. Wadajirkii iyo beelihii intay isu yimaadeen ku heshiiyey inay Puntland maamul la yidhahda dhistaanna Way ka baxday meesha, kalsoonidii laysku qabayna way ka baxday meesha. Waxaa imaanaysa qolo waliba inay iskeed iyo danaheeda iyo ay iyada u shaqaysato. Waxaan rabaa oo kale inaan jawaab yar ka bixiyo. Meel walba waxaa la marinayaa dowladdii Nabad iyo Nolol baa Garowe soo weerartay. Garowe waxaa isku laynayaa waa madaxweynihii la doortay oo reer Garowe doorteen iyo guddoomiyihii la doortay oo reer Garowe doorteen. Waxaan ka wadaa reer Puntland ay doorteen. Dadkii labadii ninoo Garowe lagu dhex doortay oo xildhibaanada ka kala yimid Puntland ay siiyeen xasaanadda ay siiyeen, labadii nin baa diriraya. Qolada hadda gacanqaadka lehna waa qolada madaxtooyada iyo dowladda, sida la sheegaya intaan ognahay. Hadday saas tahay, maxaa u eedeynaysaa nimaan kula joogin? Hadduuse saan rabay inay wax u dhacaan, adiguna aada fududaysay oo sidii wax la rabay ay u dhaceen, ma waxaa ku eedeynaysaa iyagaa ka dambeeyey? Qof haddii la rabo in laga caraysiiyo sanka hadba laga taabto, uu og yahayna ujeedada laga leeyahay inay tahay in laga caraysiiyo, inuu isdejiyo soo maaha? Soo inuu muujiyo dulqaad maaha? Soo inuu muujiyo qiyaado iyo hogaamin maaha? Arrintaas arrinta laga la'yahay madaxtooyada sow maaha? Madaxtooyada eedda iskale, meel kale eedayaan yacni lagula ordin, waxba ku tari mayso. Mahmaha baa jirta: cudurka kaa gala dameer, cudurka kaa gala geela ama fardaha, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer baa la yidhi, dawada ma la gaaraya? Yacni haddii aan boogta toos loo dhayin ee dushaa laga marmaro, dawo la gaari maayo. Boogtu maxay tahay? Yaa dhibaatada geystay? Yaa ka dambeeyey wixii dhacay? Yaa nabadgelyadii laalay? Yaa Garowoon xabad arag muddo aan xabad arag oo nabad ahayd nabadgelyo la'aan ka dhigay? Yaa dad ku laayay, kuwana ku dhaawacay? Yaa inqixiyey baarlamaanka? Yaa xoog ku qabsaday? Qoladaasi waa inay bixiyaan price weyn, waa inay bixiyaan, waa inay ay magaranaysaa la kulmaan cawaaqib daran, waa inay la kulmaan. Intaasaan anigu magaranaysaa aragti ahaan ku talinayaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wasalam calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.